Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa calool istaaga iyo sababta caloosha u socon weydo iyo maxaa u diidaya caloosha in socoto. Maanta waxaan kugu sheegayaa heedhe dhaqan aad samaysid adigu oo calooshaada u diidaysa inay subax kasta cuntadii shalay aad cuntay inay soo saarto. Maxaa jira? Awalan dadka comment iga soo qoraya idhaahaa xagga kala soo xidhiidhnaa, Facebook iyo Instagram la soo xidhiidhi kartaa. Dad badan baana maxaa la dhahaa ila soo xidhiidhaa. Dulqaadka muuji yaa adiga keligaa nolosha dunida kuma noolid keligaa. Dadka inta badan ee soo qora "Asalaamu calaykum" ma u jawaabo, waqtigaygu kooban yahay, shaqo badan baa jirta. Then adiga hadalkaaga soo koob oo cod soo duub, waxaad tirahdaa arrintaas arrintaas ay haysata Maryanay, waxaan rabaa in isdiiwaan geliyo. Okay, طيب, Facebook iyo Instagram baa soo xiriiri kartaa. Oo ka kusoo noqona mawduuceena caloosha, calool istaaga. Ma ogtahay in calool istaagu deg deg kuma yimaado? Dhaqanka ka mida aad leedahay adiga ee u diidaya calooshaadu inay socoto waa deg deg midhan tahay. Imise qof baa subaxdii shaqada ayagoo sasaya ku kaca, adigoo sasaya oo heesta maxaa la yidhaahaa alert. Alert waxa weeyaan saacadan ku kicinaysa ya. Dadka Africa jooga, I think dareenka ma laha ayagu, taas ma haystaan. Dadka Yurub jooga ama wadanada jooga Carabaha ayaa fahmi karaa inaad subax kasta aanu kacno oo si deg dega u kacno oo buuf ku kacno, deg deg u tuko, deg deg u cadayo, wejiga foolaq, timaha wuxuun ku xidh ya maxaa lahaa, oo dabeetana bax baska raac ama bax gaariga raac ama baskilkaaga raac, oo dabeetana shaqada ha ka habsaamin ama iskuulka ha ka habsaamin. Degdegaasi calooshaada wuxuu u diidayaa inay sidii saxda ahayd inuu saxarooto. Degdegaas dad garanaysid adigu farta soo taaga, waxaad tirahdaa "Maryanay aniga iga hadlaysaa" ya. Caruurtiinana sida ha u kicinina. Haddaad hooyo tahay, had caruur haysatid yaryar, markay weynaadaan dhaqankaas anaka waan lagu soo koriyey. Chance xataa qofku uma hayo inuu musqusha galo, chance qofku uma hayo inuu maxaa la dhahaa inuu si tartiiba hawshiisa u dhammaysto. Dhaqankan degdega waan lagu soo koriyey. Xamaamada guriguna way yar tahay, laba xamaam baa guriga kasta yaala ya, laba xamaam guriga kasta yaala, waa la kala kacsan yahay. Fa gurigaagu ha noqdo subax kasta guri degan. Kolley diinta xataa Islaamku waxay dadka aada u bartaa ku tiraahdaa waa inaad degtid shaqada marka tegisid, iskuulka marka tegisid, meel kasta marka tegisid, adigoo degan tag. Shaytaankunbaa degdega uun, shaytaankaa degdegaya soo ma idhaaho. Haddaba dhaqankaas u fiirso, waa dhaqan number one dadka u diidaya inay calooshu socoto. Calooshu waxay u baahan tahay deganaasho, cuntadu deganaasho inay u gasho, hurdadu deganaasho, jirkaaga si degan ula dhaqan yaa. Malaha dhaqankan haddaan kuu sheego in wax badan kaa caawin doonto, ku iftiimayso, wax badan ku fahansiinayso. Caloosha iyo cuntada waxay u baahan tahay daryeel iyo waxay u baahan tahay deganaasho, wax kale ma u baahnaa. Dadka degan, dadka aana deganeyn isku mid ma aha wallaahi. Dadka degan calooshoodu way socotaa, dadka aana deganeyn calooshoodu way kala kacsan tahay, xasaasiya way noqotaa, dibiraad baa u imanaysaa. Fa haddaa dhaqankaa haystid, jooji dhaqankan degdega ya, joojiya. I hope ina maanta wax cusub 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 aad fahanteen. Nasashada waa muhiim, saxaraduna waxay u baahan tahay nasasho, maaha degdeg. Asalaamu calaykum.